Qorshaha la diyaariyey waxaa weeye Garowe in la iga dejiyo anigoo la i copy gareeyey. Kabtan Ayub already wuu sii aaday, waad aragteen. Wixii oo dhan Garowe la wada aaday. Aniga bas baa la i sugayaa. Anigana waxa weeye waa is adkeeyey. Waxay ii keenaan waa diiday inaan cuno. Drug bay iiga buuxiyeen. Mar dhow waxay ii keenayaan niman FBI ah. Waxaa la leeyahay, "Omar, dembigaasaad ka gashay magaaladaas iyo magaaladaas iyo magaaladaas, because of nin safrayaad ahayd moogta." Waxbana anu kama qaban karo, idinkuna waxba kama qaban kartaan. Cid kale oo wax ka qaban kartana male. Waxay rabaan inay i dilaan ama aan siday rabaan yeelo. Siday rabaanna waa wada taqaanaan, waad wada fahamsantihiin siday rabaan. Marka ha ooyina. Haddaad oydaan oo aniga ii oydaan ama ii naxdaan, waa intay rabaan. Cilmiga falaga bay ku shaqaystaan. Saasoo kalea la ii dhigayaa aniga. Waa la i cabsiinayaa inaan ooyo. Waa la rabaa dadkao dhan ila ooyaan. Marka emotionkiina la qaadanayaa iyo attentionkiina, waxaasaana lacag laga sameynayaa. Aniga hadda hotelka waxaa ila hortaa dad taajiriina oo la rabo in laygu bedelo, maskaxdayda loo geliyo. Beerkaygana waxaa cunaya dad xanuunsan oo juudaan qaba. Yurubna dadka juudaan bay qabaan. Haddaydan i aaminayna, waad arki doontaan. Saadiq cunuga la yiraahdo wax badan buu ka hadla oo logic ah, laakiin dadka kale ma hadli karaan. Carar fanaaniintu ha kasoo hadasho arrinkayga, carar afaaraha ha ka hadasho aan ka hadlay. Wir waa la iswada nabayaa, baktigaa la wada cunayaa, waa lagu khasban yahay. Marka aniga ama labada dhigood ha la i jaro, ama ilkaha biinsaha la iga guro, ama labada indhoodba ha la iga rido, marnaba ma yeelayo, marnaba ma yeelayo. Aniga oo clone ah oo la i controlo oo jeegadayda GPS inta lagu xiray saa la ii controlo inaan ka baxo halkan ma yeelayo. Saas ayaan qofka ku sameeyaan. Waxna kama qaadi kartaan. Adduunka oo dhan oo daawanaya, sidaa u daawanaya bay sameynayaan waxay rabaan, sababtoo adduunkay controlaan, ayagaana iskale adduunka. Adduunka ayagaa controla. Ilaahay ka suko, Ilaahay wuu ujeedaa, awooddana isagaa siiyey, imtixaankana idinkaa laydinku marsiinayaa. Marka ha ooyina, isdejiya. Ama Kabtan Ayuub iyo Garow ha isku sii shubaan oo ha sugaan Omar clown ah oo loo keenay oo in adeerkooda, ama meelaha ha warwareegaan. Aniga ma ahan. Haddaad aragtaan, aniga ma ahan qof hadba meel tegaya, hadba waddan la geynayo, dadku u sacbinayaan. Haddaad aragtaan, aniga maaha, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar dhararka sii deynayo la durayna, waa aniga. Haddaa aragtaan Omar wareegaya oo hadba waddan la geynayo, lacag lagu sameynayo, aniga maaha, aniga maaha, wallaahi bilaah. Hadda waa layga cabaadsiinayaa, biinsooyin baa la iisoo qaadanayaa hadda mar dhow. Ilaan wax walba ay kari waayeen, kaniinadii drug waa ay kari waayeen, wax walba ay siiyeen waa ay kari waayeen. Yaa marka waad arki doontaan mar dhow, waa layga shaqaysanayaa, cabaad baa laiga yeersiinayaa mar dhow. Marka Soomaaliya, intaasaan idiin sheegayaa. Shaarkii baan qabaa, sariirtii baan hurdaa, aad igu taqaaneen wataa, sariirtii baan hurdaa. Habayaan been laydin sheegin. Omar meesha waa laga saaray, booliskaa la wacay, embasigaa la wacay. No, wax embassy la wacay ma leh, wax boolisoo la wacay ma leh, wax ii yimid ma leh. Waxbayaan been la idiin sheegin.
Kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maantoo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan majeerteenayey oo hartiyey oo dhiifayfeeyey mee.
Soomaaliga runta inaad ogaataan, Allah idinku duwo. Maalinkaas handbrake lagaa jiidanaya. Qofka dadka kuugu sukeeyana xoogaa lacag kugu aruursanaya. Adduunkan oo dhan aad ujeedidna waa influence iyo money. Haddaada influence iyo money haysan, cidna kuma taqaan. Aniga hadda marka waxaa isoo galan idiin sheegaya, influencigii iyo lacagtii baa isoo gashay. Waxaasoo dada waxay u waalanayaan oo wa uleeyihiinna waa intaa. Aniga haraggaygan cidna uma baahna, meel cidlaabaa lagu tuurayaa. Inta la ikoobiyeeyo lacagta adduunka la iga sameeyo, adduunka o dhan saa laigu wareejiyo oo lacagtaas la kala qaybsado. Waana idiin sheegayaa, lacagta ugu horeysa jifidayda reer Mahad baa laga bilaabayaa in laga qaado. Wiilku waa xanuunsan yahay, amaanu lacag u aruurin. Reer Mahadoo, aniga shilin lacag ha igu bixinina, awalba idima weydiisan. 7 sano baa la icayrsanayay, idima weydiisan, lacag ha igu bixinina. Majeerteenow, sidoo kale lacag ha igu bixinina. Weligay inta idinsoo hor fadhiistay lacag idima weydiisan. Sidii Iidla Yare markuu xanuunsaday lacagta loogu aruursaday, you know me how many fanaan baa lacag lagu aruursaday? Jooqle ma isweydiiseen? Isbitaalka dhareerku sii deynayaa yaa saa u galay, ma isweydiiseen? Allah Allah, dadku caqli yaraa oo maskax yaraa. Yaa inta qof lumay ma isweydiiseen oo lala-yahay oo fanaaniin ahaa? Beerkaa la googoynayaa kii awaamiirta iyo qaadan waaya amarka. Aniguse waxlaaliya waxay yidhaahdaan fuli, intaan meeshan ku jiro waa fulinayaa oo aan anugu raalli ka ahay. Laakiin wixii xadgudub ah, no. Sharci baan leeyahay, qaxooti maahi, I am Canadian. Maskaxdayda iyo caafimaadkaygana waa qabaa. Dadkan aad arkay sidoo le social media, Omar uu caafimaad doonaa, uu kasoo baxay, waa kulligood iyosan been idiin sheegin, xaarkay wada qashaan. Yes, xaarkay wada qashaan, baktigay wada cunaan. Marka Ilaahay xaaladdan waa iga saarayaa, waan ka baxayaa, si qurux badan baan uga baxayaa, Ilaahayna wuu iga saarayaa. Meeshaan aan anugu hadda joogo, siday iyagu dhaheen, waa isbitaalka dadka lagu daaweeyo xanuunsada. Anigu laakiin ma xanuunsani, waa qorshe, qorshe weeye. Isbitaalka ayagaa leh, xabsiga ayagaa leh, wax walba ayagaa leh. Meel aa u fakan kartid male aan ka ahayn Ilaahay xaggiisa. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Ilaahay waa aaminsanna, saacaddiina way taaganta, calaamadihii qiyaamahuna waa taagan yihiin, saacaddiina waa taaganta. Ninkii ismaaweelin lahaa iyo kii aan ismaaweelin lahaynow, dadkuna wuu wada amran yahay, wuu wada xukman yahay. Marka aniga advantageka waxaa iga qaatay oo iga faa'iidaystay waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir, waa nin reer Xirsiya oo in adeerkaya. Waxa la iisoo maray oo aniga i bixiyey na waa walaalahay, waa wabeeneeyey eedaday Barni Cumar baa dhashay, ilmo Muuse Xaaji Aadan baa la yidhaahdaa. Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo gruubka isku xiranna hawshoodu iska soo dhammaan doontaa. Daaqadaasaa marna la igu xirayaa gow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka aada hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystiyo kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa, cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta maleh. Aniga waxaa weeye anaa isdaaweeyey, kurbadana waan iska saaray markaan arkay qof walba inuu yahay igu sawir iyo views inuu raadinayo oo been baroor diiqaya markaan arkay, iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta, DJ Subeer baa iigu darnaa, sawir finaanada koofiyad hooya ku qoranta intuu soo qaatay.
Walaalka, Ilaahay ha ku caafiyo. Finaanad hooyadii buu weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male, yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay aadiyeen jaranjaro. Hadda Maxamed Cabdiqaadir bay dheheen wuu kuu soo socdaa iyo Aamiin Muuse. Waxaasoo dhanna waa balaan faamiligaygu inay dhahaan guriga faamiligayga la geeyo, juudaan badan inta lagu soo xareeyo in la dhaho Omaar wuu waashay, daaqadu iska tuuri rabaa, lay kaxeeyo, isbitaalka lay geeyo. Haddana cuntadii buu diiday, waa siinaynaa, waan ku khasbaynaa, kiniiniyo laygu dhufto, irbad laygu dhufto, wejigu i bararo. Waxoo dhan waa jaranjaro. Haddii aan ogolaadana waa lay bedelayaa, waxaa la igu darayaa gurub kale, gara waa laiga dejinayaa, Dini baan u tegayaa adeerkay oo waxba ii qaban karin aniga hadda. Anuu la i controle la ii keenayaa. Waxa rashkan tirada badan la ii gelinayana waa intaas. Waa barxaddii Garowe inaan ka heeso. Haddaa aragtaan Oomaar barxaddii Garowe taagan, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaar meelaha wareegaya oo hadba meel la geynayana, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaar hadba meel la geynayo, hadba meel ka heesaya oo sidiisii hore kusoo laabtay, aniga maaha. Waa Oomaar lasoo sameeyey. Wallahi aniga halkan waxaa iga saari kara faamiligayga, Kanadayna joogaan. Khadiijo iyo Iimaan eedaday baa dhashay, Kanaday joogaan. Walaalahay baa Kanada jooga, walaalahay baa iga saari karaa meeshan. Maxaa aniga laygu soo dirayaa dadkii imishimey? Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir waa ninkii shalay imishimey weeye, ninkii halkaan i keenay weeye. Sidee maanta laigu soo diri karaa? 150 jeer sidee laigu soo diri karaa? Waa ninkii $6,000 iga dhacay, $6,000 ninkii iga dhacay weye. See la igu soo diraya haddana isla asagii? Qofka marka la waalayo saasaa maskaxdiisa loogu ciyaaraa. Waa faamiligaagii, waa faamiligaagii. No, Qaalib iyo Aamiinna maba arki karo iyo dumaashiday. Waa juudaan, gurigana juudaan bay ku ballamiyeen. Aniguna ma waalle, waa caafimaad qabaa. Qof waalanna qaabkaas uma hadlo. Hadday doonayaan maslaxad iyo inay wax walba dhammaadaan,